Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaynu ku horumarin wararkeena ciyaaraha, marka hore aynu isxasuusino in aynu ku salino nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa naga saaran. Midda kale, waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha ee dhanka ayaana eegi doonaa suuqa kala iibsiga, sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferkana qeyb ayayna ka yihiin. Manchester uu ku guuleysatay Premier League summerka ayay qaaday kooxdani. Xagaaga dambena Manchester wacdaradeeda horta kulamada pre-seasonka ayaaba lagu arkay, xagaaga dambe iska xili doona. Warar badan barnaamij gudihiisa aad ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ku cusubto channelka, noo subscribe garee. Ha iloobin in aad booqato pagekayga oo halkaasi follow garee. Warbixinada ugu dambeeya ciyaaraha ayaan kusoo gudbiyaa halkaasna booqo oo commentiga pinka YouTube-ka ayaana soo dhigay. Haddii pageka aad ka daawanayso oo YouTube-kayga aad aqoonina, soo raac YouTube, si toos ayaad u imaan kartaa, halkaasna subscribe saar. Waa ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno intaynu suuq kala iibsiga ku horumarin. Marka hore, Manchester United ayaa ku guuleysatay Premier League summerka ayayna qaaday, maadaama ayna afar kooxood oo Premier League eerka koowaad ka tirsan yihiin ee tartankan ay ciyaarayeen. Gudaha Mareykanka ayayna ku ciyaarayeen. Ciyaar ay la ciyaartay Everton 2 gool iyo 2 ayayna kusoo dhamaatay, xili Bruno Fernandes uu kusoo wacdareeyay kulamada pre-seasonka ee Manchester United. Sidoo kaleetana safashadiisa ugu horeeyay waxaa qaatay ciyaaryahan Mbeumo oo xale laga yaabay ciyaaryahankani, oo waxaad moodaaba ninkan in nin Manchester United oo hore ugu soo ciyaari jiray oo kale in uu u ciyaarayay ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaasoo bedel lagu keenay ama ciyaarta lagu soo bilaabay. Qaybtii hore ciyaarta ayaana ciyaaryahankani lagu bilaabay ee uu ciyaaray. Sidoo kale Manchester United bandhigeeda ma aysan xumeen. Saddex kulan ee ciyaartay, kooxda West Ham 2 gool iyo 1 ay kaga adkaadeen, Bournemouth ayayna kaga soo adkaadeen 4 gool iyo 1 miya ayay kaga badiyeen. Sidoo kaleetana xalina kooxda kubadda cagta Everton ayayna 2 gool iyo 2 ee la galeen, xilli Manchester United labada gool oo u dhaliyay kabtankooda Bruno Fernandes iyo Mason Mount ayaana goolasha u kala dhaliyeen. Ndoye iyo ciyaaryahanka Manchester ayaa iska dhaliyo Javier lagu magacaabo 75 daqiiqo 2 gool iyo 2. Saas ay tahay marka Manchester ayaa ugu dhibco badneedo titleka, maadaama saddexda kulan ee ciyaartay guud ahaan toddoba dhibcood ee la imaadeen. Marka Manchester United ayaa ku guuleysatay Premier League summerka gudaha Mareykanka lagu qabtay. Marka xagaaga dambe kooxdani maxaa laga filan karaa? Manchester United xagaaga dambe maxaa laga filan karaa? Shaxda dab iyo holac ayuu ahaa. Goolahaya Bayindir, Leny Yoro iyo De Ligt iyo Shaw ayaa lagu soo bilaabay. Ama Diallo ciyaarta ayuu dhamaystay. Kobbie Mainoo, Ugarte iyo Diogo Dalot, Bruno Fernandes, Mbeumo iyo Cunha ayaa isla ciyaarayeen. Waxaa bedel kusoo galay kooxda Manchester United ciyaartooyda kale ah ciyaaryahan Taylor Ferdon iyo Rasmus Højlund, Casemiro aa imaaday, Harry Maguire, Heaven, Mount iyo James ninka lagu magacaabo Dorgu. Marka Manchester United Premier League Asia, Premier League summerka lagu qabtay gudaha Mareykanka iyada ayaa qaaday. Marka xagaaga dambe kooxdan waxay soo wada iyo webiga iyo weyn waa kooxda Manchester United. Bal aragtidiina ee ka dhiibta. Markaan waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha. Waad ka warqabtaan in ay soo bandhigtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahan Jorrel Hato, kaasoo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta ee Ajax Amsterdam. Xalay xilli dambe ayaanu kusoo post gareeyay pagekayga, ciddii la socotay ayaa la socon karto. Marka haddaan muuqaal soo duubeynin, waxa waa warbixinada dhanka pageka ayaan kusoo post gareeyay, haddii qoraal tahay iyo haddii warbixino ay tahayba, guud ahaan halkaas ayaa asxaabta inta ugu badan ay la socdaan. Marka ciyaaryahankani Chelsea way soo bandhigeen, way ka saxiixdeen ilaa iyo 2032 heshiis gaaraya ayayna ciyaaryahankani saxiixdeen. Xitaa fanaanada cusub kooxda kubadda cagta Chelsea seasonkan ay ku ciyaaraysa oo ah kooxda ugu fiican dunida ayaa xabadka ugu soo qorteen, oo Club World Cup ayay kusoo guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ciyaaryahankan asigoo fanaanadaas haya ayaa lagu soo bandhigay. 4ta sano soo socotana calaamadaas ayay xabadka ugu dhegnaa doontaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo halkan," ayuuna leeyahay. "Chelsea waa kooxda ugu fiican dunida," ayuuna leeyahay, "waanu ku faraxsanahay," ayuuna leeyahay ciyaaryahanka Jorrel Hato. Marka maxay ka dhigan tahay marka imaanshihiisa kooxda kubadda cagta Chelsea? Ninkan horta ciyaartooy badan oo dhanka difaaca Waa lagu nasin karaa dabeedka bidix, Cucurella waa lagu nasin karaa difaaca dhexe hadduu ahaa lahaa Colwill iyo Fofana iyo Adebayor iyo wixii meesha ciyaaraya, ninkan wuu ciyaari karaa. Talent aad u fiican oo 19 jir waa ciyaaryahankani. Xitaa waxaa lagu naanaysaa New Van Dijk xiga in uu yahay oo dalka Holland. Marka ciyaaryahankani Blues way ku kala baxeen. Imaashihiisa kooxda kubadda cagta Chelsea maxay ka dhigan tahay? Marka Blues waxaa lagu leeyahay in ay ciyaartooy soo qaataan tan iyo markii kooxda ay la wareegeen kuwan malkiilahan Chelsea. Waxaa lagu leeyahay 360 milyan ayayna ku bixiyeen difaac. 3dii sano ugu dambeysay ayaa laga hadlayaa in ay difaac lacagahaas ay ku qarash gareeyaan Chelsea. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankana qeyb ayuu ka noqday, maadaama 43.5 milyan ee Chelsea ay kusoo qaateen. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay imaanshihiisa waxay ka dhigan tahay difaacyaha lacagaha badan lagu bixiyey Chelsea ayuuna qayb ka noqday, xilli kooxda kubadda cagta Chelsea kuwana ay ku fiicnaadeen, kuwana ay ku flop garoobeen. Kalidou Koulibaly oo kale 35 milyan ayay kusoo qaateen. Waxa waaye ninkan wuxuu noqday mid oo wuxuu noqday zero ah, macnaha miss oo flop ayuuna noqday. Cucurella hit ayuu noqday, 62 milyan ayuuna ku fadhiyey. Fofana 75 milyan way ku khasaareen, dhaawaciisa ayaa batay ninkani. Badiashile 35 milyan waa lagu khasaaray. Gutsu hit ayuu noqday. Disasi waa lagu khasaaray. Adebayor free hit ayuu noqday. Sidoo kale ciyaaryahankan Club Weli ana xataa maba arkin, ninkaan maba la arkinba. Sidoo kale Renato Veiga inkastoo amaah loo diray, hit oo noqday ayaa la leeyahay. Anselmino iyo Sarr iyo Hatton waxa waaye waa la qiimeyn doonaa. Marka Blues saddex ciyaartooydan dhammaantooda 3dii sano ugu dambeysay intaas oo lacag ayaynu ku qarash gareeyeen ayaa la leeyahay. Marka haato kuwii kasoo dhalaali lahaa oo hitka noqon lahaa miyuu noqon doonaa, mise waxuu noqon doonaa kuwii qashinka ahaa flopka noqday ayuu noqon doonaa? Waqtiga ayaana u dayn doonaa. The Sun iyo Fabrizio Romano ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferka ayaana weli ku guda jirnay. Kooxda kubadda cagta Spurs ayaa doonaysa inay la saxiixdaan xidiga reer Brazil kooxda kubadda cagta Real Madrid Rodrygo Goes oo 24 jir ah, maadaama Heung-min Son oo kooxda uu ka tagay dhankani MLS ayuu qabtay. Marka bedelkiisa Rodrigo ayayna u arkaan, sida AS ay soo daawacayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxay diyaar u tahay in ay ku garaacdo ciyaaryahan Sesko kooxda kubadda cagta Newcastle. 22 jirkani ayayna doonayaan Manchester United in ay ku dagaalamaan ama ay ku garaacaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ciyaaryahankani, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea suuqeeda haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay weli ilgaar waxay ku hayaan Morgan Rogers, inkastoo uu Blues qorshaha hadda ugu jirin. Laga yaabay Chelsea waxa waaye lacaga ayay haystaan, inay soo kacaan waa laga yaabaa. Ciyaaryahankan waa ilgaar ayay ku hayaan, waa riyadooda targetkani in ay qaadan karaan xagaagani waa Morgan Rogers, inkastoo 80 milyan ilaa iyo 105 milyan ay ku qiimeynayso kooxda kubadda cagta ee Villa, haddana Chelsea waxa waaye ilgaar ayay ku hayaan ciyaaryahankani. Waa wax naadir aan dhici karin ayay u badnaan doontaa lacagahan inay Chelsea ciyaaryahankan ka bixiyaan. Haddana Chelsea waa isku ogtihiin suuqa waxa waaye in koob la qaadayo camal ay suuq ugu dhex muuqdaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Garoonka gudihiisana koob ayay ku qaadaan. Macnaheed ma ahan kooxdan koob ma qaadee, xitaa suuqa markii lagu jiro waxa waaye Chelsea waxaadan filin leh sameeyaan. Marka Morgan Rogers waxa waaye saxiix Chelsea macnaha dhici kartana waa laga yaabaa ayayna leeyihiin. Shabakada 90 Minute ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale, wararka suuqa ayaana weli kugu jirnaaye. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu leeyahay haddii ay dhacday in case Isak in ay la soo wareegaan, xilli Isak oo kooxda Liverpool uu doonayo, Liverpool weli ee tartankiisana ay qayb ka tahay. Marka waxaa la leeyahay Isak haddii ay dhacdo inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa la leeyahay saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa. Waxaa la leeyahay saameyn intee leeg ayuuna ku yeelan doonaa ciyaartooyda Liverpool. Maxamed Saalax hore ayuuna u joogay, goolal badanna Liverpool waa u dhalinayay. Sidoo kale Hugo Nketiah xagaagan ayay la soo wareegeen kooxdiisa Eintracht Frankfurt, goolal badan waa u dhalinayay. Sidoo kaleeto ciyaartooy badan saameyn oo goolal laga heli karay saameyn ma ku yeelan karaa ayaa la leeyahay, sida ciyaaryahanka lagu magacaabo ninkan u ciyaara Cody Gakpo oo kale. Marka ciyaartooy badan oo Liverpool ayaa la leeyahay Isak hadduu kusoo biiro saameyn intee leeg ayuu ku yeelan doonaa. Florian Wirtzna wuu yimid. Marka Liverpool xagaaga dambe haddii ay ninkan kusoo darsadaan, waxa waaye kooxdan liskama celin kara awoodeeda. Bal aragtidiina ka dhiibta, saameyn intee lag ayuu ku yeelan doonaa fardhiska Liverpool goolasha laga helo dhanka garbaha sida Salah iyo Gakpo, Nketiah u yimaade?
Isak waan ognahay sina gool dhaliye farta ka xiran inuu yahay. Marka xagaaga dambe Liverpool Isak miyay ku tiirsanaa doontaa, mise waxa waaye Liverpool waxa waaye hal nin weligeed kuma tiirsaneene, garbaha iyo ciyaartooyda dhexda iyo sidee hore u ahaan jirta ayay noqon doontaa? Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa, goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Dhankan iyo waxaa lagu leeyahay ciyaartooy waxaa jireen xilligii suuqa, micnaha in kooxdooda ay ka tagaan ay koox kale ay ku biiraan, micnaha la yaab ay ku noqotay kooxda, sida hadda Isak oo kale. Haddii uu ka tago kooxdiisa Liverpool uu ku biiro, waxa waaye saxiix weyn ayuu noqon doonaa. Xilligii Neymar wayn ogeen oo Barcelona ay qaadanaysay. Sidoo kale waa saxiixyo dramatic ayaan dhaceen ayayna leeyihiin shabakada goal.com. 10-ka saxiix ee dramatiga suuqa ka dhacay ayayna soo qaateen, xilli Tevez iyo Mbappe iyo Neymar iyo hogaaminayaan. Ciyaartooy badanna meeshaan way ay ku jiraan oo ciyaartooy dhowr ah ayaa qayb ka ah oo meeshaan ay ku jiraan. Marka waxaa la leeyahay haddana Isak ciyaartooydaasi ka ku qayb miyaa noqon doonaa? Macnaha sida ciyaartooydani kooxahan ay ugu biireen sida dramatic ah ma dhici doontaa ayaa leeyahay. Marka Isak inuu Liverpool ku biiro, taas waa isku ognaa, anaga dhan ayaan ka warqabno, laakiin shabakada goal.com taxliilintaasi ayayna soo qaateen, sida hadda goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka transferka ayaana weli kugu jirnaa. Kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama suuqa ciyaartooy ay kasoo qaadanayso, iyadana waxaa waajib ku ah inay ciyaartooy ay ka saaraan. Sterling, Disasi, Nkunku, Chilwell, dhammaan waxa waaye ciyaartooy eena suuqa kooxda kubadda cagta Chelsea ay soo dhigeen. Kuwo kalena way ay jiraan. Marka Blues ciyaartooydani hadda aan idin sheegay gebi ahaan uma baahna, sida eena shabakada Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha dhanka suuqa weli waxaa qayb ka ah ninkii Darwin Núñez ahaa, Al Hilal inuu ku biiro ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay. Sheekadaas ayaa hadda socoto. Simone Inzaghi ayaana doonaya ciyaaryahankani in uu soo qaato Darwin Núñez. Waxaa la leeyahay maadaama Liverpool weeryahan ay la soo wareegtay, Isakna ay qaadan rabto, ninkan boos looma haayo. Marka gudaha Sacuudi Carabiya inuu aadi kara ayaa la filayaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waa rasmi waana confirm, João Palhinha Tottenham way soo bandhigeen, amaah ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani. Haddii ay ciyaaryahankan anfacno, 30 milyan ayayna ku iibsan doonaan ayaa la leeyahay. Marka Palhinha dib ayuu ugu soo laabtay gudaha Premier League. Ciyaaryahankan waxa waaye xilligii Fulham waxaa lagu xasuustaa ninkii ugu taakalka badnaa qadka dhexe ayuuna ahaa. Intii oo ka maqnaayna ninkan Premier League waa ay tuuran. Bayer flop ayuu ku noqday ninkan. Hadda waxaa la filayaa marka Tottenham inay u kala kacdo, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa diyaar u ah in ay soo qaataan difaac dambeedka midix, ninka lagu magacaabo Jeremy Jacquet ayaana lagu magacaabaa. Waa difaac ninkani. Haddii uu ka tago Alexander Zinchenko ama João Correa ayay Arsenal soo qaadan doonaan. Inkastoo kooxda Rennes difaacan ay doonayeen inay iibiyaan xagaagan, haddana sheekooyinkaas ayaa jira. Arsenalna contact ayaa la sameeyay tan iyo bishii May. Ciyaaryahankan inay soo qaataan ayaa laga yaabaa, maadaama ciyaaryahankani 2026da la heli kara xitaa haddii oo ciyaaryahankani kooxdiisa hadda ay isku adkeeyaan. Marka Arsenal xidigan ayay baadigoob ay ugu jiraan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, ninkii Heung-min Son ahaa, here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Gebi ahaanba waa lagu kala baxay ciyaaryahankani. Tottenham waxay helaysaa 15 milyan ayayna qaateen. Marka ciyaaryahankani kulankiisa ugu dambeeyey maalinta shalayta kulan saaxiibtinimo ayaana lagu macsalaameeyey. Gebi ahaanba waxaa la leeyahay gudaha Mareykanka ayuuna aaday, kooxda LFC ayaana qaadatay, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kale, sheekooyinka transferka ayaan weli ku guda jirnay. Newcastle haddii ay ku guuldareystaan Sesko, waxay doonanayaan Samu Omorodion oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee FC Porto. Ciyaaryahankan ayayna optionka ay ku darsadeen, laakiin kooxdiisa Porto waxay dul dhigeen ciyaaryahankani 80 milyan ayay dul dhigeen oo euro. Marka kooxda Newcastle plan B ayayna ka dhiganaya ciyaaryahankani, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii David Luiz ah oo 38 sano jir ah koox ayuuna helay. Ciyaaryahankani waa ninka ugu kooxda badan ama dhihi karnaaba kooxaha uu soo ciyaaray innaba caadi maaha. Chelsea oo laba jeer ah, Benfica, Arsenal, Flamengo, Paris iyo kuwo kale ayaan u jeedaa. Marka ninkan haddana koox kale ayuuna helay ayaa la leeyahay, waana 38 jir ciyaaryahanka David Luiz oo u ciyaari jiray kooxda Chelsea, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo macalinka Newcastle United, ninkii Eddie Howe, wuxuu aad u dhaleeceeyey Alexander Isak. Wuxuu leeyahay wuxuu uu ku dhaqmay nin weyn oo ciyaaryahan oo macnaha maqaam fiican ku leh kubadda cagta, nin saas u dhaqmaayo Wuxuu leeyahay ama macnaha qof caruureed camal ayuu u dhaqmay ayuuna leeyahay. Isak oo kale lagama filayna ayuuna leeyahay in uu sidaan u dhaqmaayo haddii uu doonayna inuu kooxda sii joogo. Horena waan u ogeen, laakiin waxaa laga rabay inuu tababarka kooxda u raaco oo la qaato, pre-seasonka la ciyaaro, kor iyo hoos fasaxitaan cid u diidneed ma jirin ayuuna leeyahay. Laakiin siduu u dhaqmi inuu luuqluuqyo uu ku tababarto ama koox aan kooxdiis ee la tababarto, ciyaaryahankani kama aanan filin ayuuna leeyahay. Marka Isak macalinkiisa waa uu dhaleeceeyey. Marka Isak Newcastle inuu kusoo laaban doono looma badinayo, ninkan tosle ayay u iibinayaan. Liverpool waxa waaye kor iyo hoos ciyaaryahankani way qaadanayaan, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah waxa waaye hergeb zaid yahay, wallahi hergeb sankuwana oo ay xiran yahay, qanan waa ay saaran tahay. Marka si kasta ee tahay, waxa waaye muuqaalka muuqaal la'aan ma ahaan karay, shaqan waa joogaa. Marka asxaabta muuqaal la'aan ha dhigina is dhahay. Marka hergeba zaid dheg eh, qanadana way i haysaa. Marka alxamdulillahi, dembi dhaaf Allah noogu dhigo, inta xanuunsanna Ilaah ha caafiyo. Markaan waxaynu eegi doonaa, waxaa lagu leeyahay saddexdan ciyaartooy kee ciyaarsii lahayd oo shaxda koowaad dheelsii lahayd. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay yaa bench geli lahayd, yaan iibin lahayd. Idinka kala doortay, bal commentiga kusoo qorta. Waa Gyökeres, Nketiah iyo Isak. Bal aragtidiina ay ka dhiibto. Anaa oga dad badan waxay leeyihiin Nketiah iibiyeena. Arsenal iyo Liverpool waxa waaye dad fan badan waaye, Isak nin keed geliyahayo ma jirto. Bal idinka le kala doorta, commentiga kusoo qora, sida Live Score ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, kulamo saaxiibtinimo ayaana iska jireen oo hadda ayna dulmarayno. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid FC Porto ayaa garaacday, 1-0 ayaana looga adkaaday. Laakiin kooxdii Napoli 2-1 Brest oo Faransiiska ayaa garaacday oo De Bruyne kulankiisii ugu horeeyay ayuuna u saftay, laakiin guuldaro ayaana kooxdiisa ku dhacday. Sidoo kale caawa Liverpool ayaa ciyaar doonto waqtiga halka saac, Athletic Club Anfield ayayna kula ciyaari doonaa. Ciyaartaas ayaa jirta. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.